Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Horumar. Asxaabay, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Markale iyo muuqaal kaloo cusub iyo morning routinekeena waa kasta halkaasa idinku soo salaamay. Kadib halkaasa kusoo cadeysanooyaa waaye, iisoo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa channel kusoo gaari, please and please ha iloobin inaad subscribe ii saarto, like ii dhahdo, sidoo kale ii share gareyso. Walaalo badan hanaga faa-iidaan, hanagu soo darsadaan, ma garateen? Team badan insha Allah saa ku naqano. Commentiga quruxda badan waa xaggiina. Waa kasaa halkaasa ku cadeysan, waa walaashiina, waa ujeedaan sooma. Subaxdeena alxamdulilah sidaas quruxda badan ayay ahayd. Waagaan oo beriyey kadib, yacni markaa salaad aa soo tugtay kadib waa, ma garateen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxdaada hadday ku qurux badan tahay ama haddii wax ka qaldan yahay, alxamdulilah. Mar walba alxamdulilah in la badsado waa wanaagsan tahay. Marka waa kaasa halkaasa ku cadeysanooyaa, maasha Allah, idin dhahay kaaliska arag. Waa kaasaa, iisoo dhawaada guys. Muuqaalkan like-ta naga iloobina, muuqaaladeeda ayaa maan hoos ayay yaalaa, ma garateen? Team Asma Qurux, maxaa idinku dhacay? Muuqaalka share gareeya, sidoo kale subscribe noo saara, like-ta naga iloobina. Hadda waxaa idin dhahaa isku soo noqonaynaa kadib waa soo cadeysta. Waa kaasaay halkaasna gabadheeda ay fadhisa, halkaas ku ciyaarsiin waa yariisteeda soo kacday. Kadib sariirta waa kasoo dejiyey, dhulkaas soo dhigay, soo socaa dhahay. Sariirta haday saarantahay way soo dhaceysaa. Marka hooyaa tahay maaho, mar walba ma waardiyey kartide. Marka Ilaahay hanoo ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaali karee. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa, halkaasa kusoo dhaqanaya wejiga. Face wash taasaa soo qaatay. Face wash taana ku dhahay, maasha Allah, makaa dhamaanaysaa ku dhahay, ha iga dhamaaninaa la dhahaa, ma garateen? Maxaa yeele ani badi ma ku dhaqdo, yacni marmarkoole ku dhaqdaa, marka zaaid ma ugu badni waaye. Marka waa kaasaa, maxaa yeele kareemna maba isticmaalabo. Waa kaasaa halkaasa ku dhahay, maasha Allah, kaaliska arigaa idin dhahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, halkaasaa isku soo nadiifiya ku dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxdeen sidaas ayay ahayd. Adinkan kasoo sheekay subaxdeen sidee ahayd. Hadda gabadheeda soo kacday, ayadan waxaan rabaa inaan cadeeyo. Marka waa arag doontaan insha Allah, iisoo dhadhawaada idin dhahay. Waa kaasaay anagoo hurdo kasoo dharka idin dhahay, indhaha dhan ibabararsan yihiin. Aan soo cadeystay, wejiga iska soo dhaqeeya, kaaliska arigaa ku dhahay. Ani miraayada ku dhahay maba ka dhargaa, ama inaa muuqaal iska duduubaa ku dhahay maba ka dhargaa ku dhahay. Majeedaan indhahayga sida u bararsan yahay idin dhahooya, yaa hurdaa laga soo dhargay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa marka maasha Allah. Hadda laakiin shaqada adduunka haddii bilaabanayso waa kaasaa. Kadib gabadheedaa soo kacday, timaheeda halkaasaa ku dhahaya. Taaka ma ugu xirnaa habeenkii markay seexanaysa, ani timaha ma u xiro, waa u shaleeyaa, saliidaa u mariyaa, way seexataa. Maxaa yeelay maku seexan karta taako, mataqaano, anaa baray. Habeenkii markii la gaaro maqrib, marka saas u dugto oo cisho aa kadaba xijaa ku dhahay, cisho markii la aadama aa dugto, khalaas, taakooyinka wixii ee dhan waa iska furfuree, walaasheeda way ka furfuree, way xareynay, way taqaanaa ileen dastuurka hooyada, ileen guriga hagaajin kartee, hooyaa wax walba ilmaha bari karto. Haddaba kaas halkaas ugu cadeynayaa, ilkaha soo bixiya dhooyaa, tilmaamayaa ku dha, maasha Allah, kaal iska arag. Gabadheeda marka caday ku cusbaa ku dhahay, yacni rafaad badanaa kala kulmay. Subaxdii markaa u cadeynayo ilkaha isku qabanay, mataqaana ma aho ku cusbaay, laakiin alxamdulilah hadda waa ii baratay, maasha Allah ku dhahay, kaal iska arag. Subaxdii haddaan jiifo xitaa lacala iga soo horkacdo, way i kicinaysaa, soo baxi, soo bax, soo bax. Laakiin mar walba anaa kasoo horkaco. Marmar way jirtaa oo ay iska xanuunsana oo kale, madax i xanuuna, aan kici karin oo kale, way i kicinaysaa, soo bixi dhe abaay, soo bax, waa soo kacaya, soo soco. Marka mar walba laakiin maasha Allah aniga waxaan ahay inta ay ka jiifaan markaan kaco waxaan samaysan kara waa sameysanayaa. Hadhow markay soo kacaan, yacni cuntadooda iyo waxooda saa uga hagaajiyay. Laakiin marmar bini-aadin aad taho, mar walba ciyo ma jirta ma aho, mar waa caajis kartaa, mar waa xanuunsan kartaa. Marka marmaraa jirto ay iga soo horkaceyso, markaas oo kale ku dhahay waxay dhahay soo kac hooy, ii cadeey. Way barata, maasha Allah, kaaliska aragaa ku dhahay. Hadda inaad duuway way ogtahay. Kadib adinka idin soo fiiris, ilkeeda idin tus, waa cadeysan way oo kale. Marka wejigaa wax ka saaray, ma jecla ilmahayga inay kasoo muuqdaan social mediahan. Marka ani lahay ahaata taagnaa, ma garateen? Marka ma jecla ilmaha inaa meelaha lasoo dhidhigo ama lasoo bandhigo, marka waa necbahay. Haddaba kaasaa usoo cadeeyo, usoo nadiifiyo, calooshooda usoo buuxiy, kadib waa soo baxay. Marka waa kaasaa routinkeyga nila wadaagooyaa. Gabdhaha waxay Dhaheen Asmoy dee caloolaana dhibtee, noo soo geli waxaa cabto. Meeshaan mujeedaan guys, haliska shaqeeya waaye, ma garateen? 2025-ta way dhalatay, waa cayilsanaya ama caloola iga soo dhacda, dee waa ceeb. Meeshaasaa ku dhahay, waa ujeedaan sooma? Kaaroot, sidoo kale huruud, kaaroot, huruud, tufaax, sanjabiil, liin macaan, waa ujeedaan sooma? Intaasa isku soo shiidaa ku dhahay, maasha Allah, kaaliska arag. Mujeedaan waxa jaalaha ka dhigaa waxay tahay waa huruuda. Huruudan sidaa ognahay, yacni markaa wejiga aa marsanaysid iyo caadi markaa cabaysid, cabowgaa wanaagsan, maxaa yeelay skinka gudaha aad iyo aad ayay u qurxisaa ku dhahay. Infection xitaa hadduu ku haayo way kaa saaraysaa. Marka mar walba huruud isticmaal, ma garateen? Marka waa kaasa, waa soo shiitay. Kadib waxaa taagana xoogaa markuu qabow naqda a cabaaya. Hadda saa usoo shiida waaye. Marka muuqaalkan waxaa duubiyo ahaa inta fruitska aa xirxirin, mujeedaan qaraha iyo wixii dhan meesha yaalaan. Kadib wuu ii xirmi waay, dhinaca juuska ku jira agtiisa soo geliyay, liin dhanaanta kor geliyay u ahay. Marka waa kaasa, sidaasuu ku xirmanaa hadda, waayo fruitsa ku jira, laakiin fruitska waa habey, waa idin soo geliyay sooma. Marka waa kaas, hadda xoogaa qabow waa taaganahay. Kadib waa soo baxay. Meeshaana waxaa ka rabaa hilib iyo kabsar caleentaas. Marka qada karisaa la galayaa, inkastoo muuqaal zaa-id u badneynin. Marka xoogaa yar ayaa idin soo duuba, ma garateen? Meeshaasna ujeedaan sooma? Fruitskeena adduunkeena iskaga jiro. Fruitskan waa zaytuun, cananaas, qaro, sidoo kale tufaax, liin macaan, kaaroot, passion ama tuundho. Marka way badnaayeen fruitskan, sidaas usoo xirxirtay, sidaasaa wanaagsan, ma garateen? Hadda afkaadha itaal, afkaadhada daraad aa soo gaday, ceeriina ahayd, way soo bislaatay. Laba xaba soo qaatay, labadaas bisa soo bislaaday, caanaha kusoo daray, sokoraa ku dhahay. Kadib fridgeka koraa sii gelinaya. Meeshaan gabdhaha masaasada usoo dhaqay, biyo kuleela kusoo shubay. Intan baasto suugada waa soo kariyay, ansalaato waa soo jartay, baasto aa inta igu sii karkareyso. Sidoo kale basbaas iyo waxaas shiidan fridgeka ku jiraa kudha. Gabaray kaaliska arag, yaa qado intaa duhur la gaarin waa diyaariya kudha. Maasha Allah, gaari dumar markaa tahay waa iska sidaas. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclaa. Meeshaan waxaa idin dhahay keliya loo soo gaday ciyaalka oo subaxdii intaas sii waaye, maxaa yeelay waxaa wanaagsan subaxdii ciyaalkaaga keli laba canjeer xitaa alaa ka dhigay inaa ku siisid. Kelida ciyaalka dhiiga usoo celisaa, sidoo kale fitamiin ayay u tahay. Marka ani ilmaheyga subaxdii keli inaan sii qasab waay, ma garateen? Yacni subaxdaan kelida siinin ilmaheyga jadwalkood wuu khaldan yahay. Keli ama maraq cadde ama suqaar sida u taqaanid, ama dilac bilaash oo kale, laakiin dilac bilaashka maka badin yahay waaye, marka maka badiyo, laakiin keli ama suqaar ay u badan yihiin ama pancake. Marka intaas inaad subaxda ilmahaaga yacni u kala badashid waa wax yacni muhiim ku ah. Marka waa kaasaa, qadada halkaasi kusoo bislaata idin dhahay, kaaliskar. Kadib waa lasoo qadeeyay, waa seexanay, waa soo kacnay, ilmihii casrii soo siistay. Kadib meeshaana casho kusoo sameeyey, maasha Allah ku dhahay. Rootigaas yaa gabar abaayo dheheysa arkay, abaayo macmacaan noo soo geli, abaayo macaanto macmacaan waa soo geliyay. Dhowr took aan u sameynayo macmacaanka oo laatoska laga sameeyo, sidoo kale doolashada iyo waxyaabahaas. Rootigan xitaa yacni way ka buuxaan channelka, dib u raac insha Allah. Gabar abaayo u qorta arkaya channelka, abaayo dib u raac, maasha Allah. Abaayooyin waa mahadsantiin sida ila shaqeynaysaana idin dhahay, kaal iska arag. Marka waa kaasaye, channelka dib u raac abaayo, waa arki doontaa insha Allah. Like-tan hanaga iloobina, share sii dhaha. Marka inta iigu cusub soo dhawaada idin dhahay, ma garateen guys? Waa kaasaa, rootiga oo soo bislaada ku dhahay, maasha Allah, kaal iska arag. Kadib waa soo qaata, caanaha kusoo darsaday. Caanaha gasacna ma jecli aniga, caanaha macaanka waxaa jeclay guriga inaan ku sameysto. Gasac waa soo qaadaa, laakiin ani ma isticmaalo, ma garateen? Marka ani caano macaan hadaa rabo guriga ku samaystaa, ma garateen? Marka guys, soo dhawaada, saliidan ka faa'iideysta, maasha Allah idin dhahay. Saliid timaha u fiican, saliida shalay idin soo gelinayay. Intaa hadda taas ay isticmaalin ka hor midaan isticmaalayay, maasha Allah idin dhahay. Midaan waa castor oil, sidoo kale saliidaasna oil aa la dhahaa, maasha Allah ku dhahay. Kaaliska arag. Hadduu ku yaal caag oo yacni saliid kaaga dhamaatay, waxaa sameynaysaa jiidaa soo qaadaysaa, caagaa ku shubaysaa, castor oilshaana wax yar ayaa ku daraysaa, maka badinaysid, way adag tahay, yacni saliid adag waaye, wax yar leh ku daraysaa. Maasha Allah ku dhah, wallahi kaaliska arag, timaha maasha Allah ayay ka.
Dhigaysaa, ma garateen? Gabadheeda timaha maasha Allah wax usoo bixiya, waxaa dhigi kara saliidan ayaa number one ahayd wallaahi, maasha Allah. Iyo sidoo kale hooyadeedna dadaal weyn ayay sameysay timaheeda, yacni mar walbo timaheeda subaxda markay soo kacdo routinkeyga ayuu kamid yahay. Subax Ilaahay keen timaha inaan sameeyo qasab waay, xitaa haddaan dabay way furfureysaa ayada, ilmo waa wax ma oga aniga, laakiin maba isdhibaba, subaxdin waan sameeyaa ayada iyo gabadha kale yariista. Wallaahi waxaa loo baahan yahay hooyo haddaa tahay routinkaaga ka dhigo subaxdii ilmahaaga jadwalkaaga ha ka mid noqdaan timahooda hagaajiska. Hooyooyin badan isdhibeen ayaa jirta dee. Markaas had waa ujeedaan sooma caagaas, yacni saliidan anaa guriga ku samaysto ahaay. Marka saliid waa isticmaalna, waa dhameynay. Kadib waxaa soo qaatay oilsha iyo sidoo kale iyo castor oil, waa isku soo daray, caagaas kusoo goostay. Marka labadan meel ayaa dhiganaya, ma garateen? Marka maasha Allah ku dhahay timaha lafaha ka gelinay, salka hoos kuliyaa ku dhahay, kaaliska arag quruxay timaha kaaga dhigaya ku dhahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, ka faa'iidaysta insha Allah. Muuqaalka inta haddaa soo gaarta, like, share, subscribe. Muuqaalka xiga inta kulmin waxaa idin tag sidaas nabadgelyo. Bye guys.